Meeqa Soomaali ayaa lagu xiray Columbus, Ohio, ilaa iyo haddeertaan labadii beri lasoo dhaafay ee raafka ka wadeen ICE? Waa Arbacadii iyo Khamiistii. Aarta meel baa joogtaan, waa salaamantihiin, jimco wanaagsan. Waa Maxamed Faarax. Kahor intaan akhbaarta idiin gelin, shalay waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan qaato baasaboorka, anoo cabsi ka qabo bal inay ICE istaajisay in kale. Inkastoo u baahaneen baasaboor ama green card ay u baahan keliya ID inay fiiriyaan, haddana waxaa fiican qof walba sharcigiisa inuu qaato. Soo shalay markii ugu horreysay abid 20 sano ayay ahayd inaan qaato baasaboorkayga oo aan jeebka gashto baasaboor ID-ga khaasatan. Marka qof walbana waxaan kula talin lahaa sharcigiisa inuu qaato. Okay, dee waa ogtihiin, ICE ayaa maalmaha magaalada timid Arbacadii iyo Khamiistii. Shalay daraata operation ballaaran ayay ka sameeyeen. Goobaha ay target gareynayeen waxaa u badnaa goobaha Soomaalida. Anoo walaac ka qabo, shalay Khamiistii waxaan u tegey Somali community xafiiskeeda, guddoomiye Xasan Cumar. Waxaan kala hadlaa arrintan, waxaan ka qaban karno community ahaan, qaabka uga falcelin karno. Markaa wareystay, videona waan ka duubay, waa aragteen baraha bulshada aan soo geliyey guddoomiye Xasan Cumar oo hadlayo. Ma guddoomiye Xasan Cumar wuxuu ii sheegay inay dowladda la soo xiriirtay, dhahday waxaan raadinaynaa dad qaasa oo inoo qoran, communitygaaga dad baa cabsigelinaya, cabsigelinin. Marka wuxuu leeyahay wax dhiba ma jiro, dowladda dad qaar ayay raadinaysaa keliya, dadka cabsidaha laga dhaafo keliya. Kuma raacsani fikirkiisa, waayo dowladda ma ICE waxay target garaynaysaa dadka Soomaalida, gawaaridooda, xaafadahooda, guryahana way tegaysay, racial profile ayay sameynaysaa, dadka Soomaalida ee Columbus ku dhaqan ayay istaajinaysaa, khaasatan dadka darbiga boodka. Marka guddoomiye Xasan wuxuu yidhi anaga citizen baana, sharci baan waddan ku leenahay. Wuxuu u hadlayay keliya ama wuxuu u ekaa keliya inuu guddoomiye u yahay dadka sharciga leh ee waddankan magaalada Columbus, Ohio joogo, balse aysan waxna ka gelin dadka darbiga kasoo booday. Midaasna waa mid qaldan ama fikir qaldan. Intii aan la joogay ma soo carabaabin dadka darbiga ka boodo, waxa loo qaban karo, sidaan uga horka tegi karno, sidee dowladda oola macaamili karno, sida iskaga oola falcelin karno. Bataata walwal noocaasaba kuma jirin. Midaasna dhalinyarada darbiga boodka ah ee ku nool Columbus, Ohio ama sharci darrada ku jooga Columbus, Ohio waan ka raaligelinaya, maadaama fikirkaas uusan ku jirin guddoomiye Xasan Cumar. Xalay waxaan aaday event soo qaban qaabiyeen xildhibaan Ismaaciil, madaxdii Soomaalida la doortay reer Columbus Ohio joogeen. Waxaa joogay Ismaaciil, xildhibaan Muniira, Anisa iyo Somali activistyaal iyo warbaahinta Columbus Dispatch iyo 10 TV iyo madax dad caddaan oo u ololeeya ama xuquuqul insaanka u ololeeya joogay. Jigjiga ay ka dhacday. Waxaa laga hadlayay qaabka community welwelsan yihiin arrintan ICE ay ka bilaabeen Columbus. Marka walaac ayay dhammaantood ka muujiyeen, inaysan raalli ka ahayn ay ka muujiyeen in ICE ay Columbus joogto. Waana ku mahadsan yihiin Ismaaciil iyo madaxdaba in isla markiiba shalay shir emergency qabteen, communitygana kula hadleen, warbaahintana ay kula hadleen. Waxaan wareystay iskuulka Horizon School oo la yiri shalay Khamiisay galeen madaxda, principalkeeda waxay ii sheegtay in gudaha ICE aysan gelin, balse banaanka soo istaageen, laba noo jidka maraysa ay joojiyeen, ay ku dhaheen sharci ma haysataan, ay dhiigooda tuseena dhahday. Kabacdi way laabtay. Annagaa soo baxaan ahayn, isla markii banaanka usoo baxnay. Marka banaanka parkingkiisana istaageen. Imagine, school ayay imaadeen banaanka parkingkiisa. Waxay dhahdeen ICE raalli kama nihin inay buildingkeena soo gasho. Buildingkeena ma soo gelin, laakiin banaanka ayay laba qof oo iskuulka u socotay ama macalimiin ahaa marayay ayay weydiiyeen sharcigooda. Marka communityga u sheegay tiri wax walaaca waalidka iyo qabin, balse waa dareemi kartaa ICE xataa waxay target garaynayaan iskuuladii ee u badnaayeen ardayda Soomaalida ay dhiganayeen. City of Columbus madaxdooda, mayorka Andrew Ginther iyo police chiefka way hadleen shalay. Waxay dhaheen bataatanba lama shaqeynayno ICE, wax resource ma siinayno, informationna ma wadaagayno. Magaaladay imaadeen, waxay dhaheen loo hogaansamo, qof walba sharcigiisa ha qaato, wax dagaalna yuu sameynin.
Provocation ah waxyo dhicin. Waan la qabaa midaas ayada. ICE meel walba ayay joogtaa. Arbacadii, Khamiistii meel walba ayay operation ka samaysay, xaafadahay tegaysaa. Waxay u muuqataa inay haystaan list dad gooniha inay u socdaan. Sidoo kale waxay target gareynayaan dadka Soomaalida oo gawaarida wadato, Mexicaanka iyo brownka dadka ah. Qof walba ay ku tilmaamaan ama u arkaan inuusan caddaan ahayn way istaajinayaan, sharcigiisa ayay weydiinayaan. Waa maxay maadaama Ohio tahay Republican, dad badana waxay soo weydiiyeen maxay Columbus u imaadeen. Columbus waa magaalo dimuqraadi. Gobolka Ohio waa Republican, laakiin magaalada Columbus waa dimuqraadi. Sababaha u imaadeenna waa sidaas. Ilaa hadda tiradan ognahay ee Soomaalida ee Arbacadii, Khamiistii la xiray waxay dhan tahay 5 ilaa 13. Xildhibaan Ismaaciil iyo madaxdii xalay aaday waxay sheegeen shan qof tiradooda in la hayo, laakiin gabar la yidhahdo Shukri Iimaan oo Somali activist ah oo reer Columbusna, qof credible ah, 13 qof ayay tiri ayaa la xiray dad ah. Macluumaadkoodana waa la soo wadaagay, magacyaashoodana waa hayaa, qaarna fasax ayaa u ahaya tiri, qaarna uma ihi inaan sheego. Marka gabadhaas waxay xaqiijisay ilaa 13 qof in la xiray. Dadka la xiray waxay iskugu jiraan dad darbi kabooda oo dhowr sano waddanka joogay iyo dad criminal ah oo green card ah oo waddankan 30 sano joogay. Dhowr sheeko ayaa idinkaga sheekeeya dadka la xiray ka mid ah. Mil la xiray asagoo 6 sano jir ayuu waddankan imaaday, sharcigaa ka hallaaba, nasiib darro. Dhowr sano ayuu xirna, waa la soo daayey. Waxaa ugu jirta removal aa ugu jirtay. Isagoo gaarigiisa wato ayaa Arbacadii la qabtay, waana la xiray. Wiil kale darbi kabooda 3 sano waddanka joogay, FedEx asaga oo wato oo u shaqeynayo oo drop suubinaya ayay joojiyeen, waa la xiray. Waxay marka detention centerka Westerville ku yaal iskugu tageen wiil kaloo Soomaali oo I-94 wato ay xireen, balse ay ku baarayeen detention centerka ayay waxay iskugu tageen detention centerka Westerville ku taalo. Way wada sheekeysteen. Wiilka wuxuu u sheegay in uu darbi kabood yahay, la xiray. Asagana wuxuu yidhi I-94 wataa. Marka I-94-kay fahmi waayeen, sidaan halkaan ii keenay. Markii dambe waa la sii daayay. Inaa dadka ICE-ka qaarkood qaaraa markaa sharciga dhiibata I-94-ka aqoonin, marka way ku wadaayaan meeshooda ay ku geynayaan inay soo hubiyaan. Sidoo kale wiil oo xaafadan Soomaalida u taqaano Albany Club, magac xun u taqaano, wasbo xun taaleehada, wiil joogo degan oo darbi kabooda ayay guriga ICE kusoo qaraaceen. Kamuu furin, baqbaqa ayuu ka fiirinayay. Kabacdi way ayagoo weli qaraacayo ayaa cuntuu dalbaday. Nin DoorDash wato u yimid, cuntadii ayuu albaabka dhigay. ICE oo hortaagan, ICE-kii cuntadii fiirisay tale, wuxuu dhahay, "Nin yaa wadaa?" "Hebel hebel." Magacii waxaa is match gareeyey cuntada loo waday iyo wiilka guriga lagu qaraacay. Way waceen marka nambarka telefonka yaal, uu ka qaban waayo. ICE waxay ku jeesteen ninkii. Ninkii wuxuu dhaha marka nin brown uu ekaa, Mexican miya, Carab miya, ma aqaan dhahay. Ninkii DoorDashkii ayay ku jeesteen, waxay ku dhaheen, "Sharcigaa keen." Wuxuu dhahay, "Anoo u jeedo ayay ninkii wateen, gaarigiisa weli banaanka gurigeyga ayuu yaalaa," ayuu yidhi, oo ICE ninkii looga tegay. Marka dad badanaa guryahooda lagu qarqaraacay, ICE ku qarqaraaceen. Xaq waxay u leeyihiin inaysan albaabka furin. Judicial warrant haddaysan ICE wadan, albaabka ha ka furina, ku dhaha ma idinka furin. Xaq ayuu qof walba u leeyahay. Haddii ICE ku qabato adigoo banaanka marayo, xaq waxaad u leedahay dhahda, "Lawyerkaygaa rabaa inaan la hadlo." Waxaan ku talin lahaa dadka sharci darada waddan ku jooga ama sharci aan haysanin, fadlan addresskaa joogteen ka bedesha, meel kaloo family-ka aada. Gaariga yo idinku qornaanin, teleefonkana bedela ama tuura, waayo intaas ayay soo dabagelaysaa ICE. Waa waano, midaas ayaan idinkula talinayaa dhammaanna. Haddaadan sharci haysanin, waxaa fiican inaadan shaqaynin oo aadan shaqo aadin. Intii ICE joogayaan Columbus ma naqaano, ma 2 asbuucba, 3 asbuucba, ma 4 asbuucba, cid taqaana ma lahan. Waxaa waala ICE magaalada ku jiraan ilaa 200 oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Magaalada hoteeladeeda degan yihiin, gawaariyaal waaweyn iyo gawaariyaal yaryar wataan. Xaafadaha Soomaalida iyo Morris iyo Cleveland iyo Westerville iyo Ennis, jidadkay daadsan yihiin. Qof walboo Soomaali u arkaana waa joojinayaan. Balse dhalinyarada waxaan leeyahay, sharci darada cid idiin maqan ma lahan oon Ilaahay ka ahayn. Madaxda Columbus iyo community Columbus iyo jaaliyadda Columbus iyo guddoomiyaha Columbusba wax idiima qaban karaan. Keliya ilaa Allah idin wax ii qaban karo. Intaad dhuuman kartaan, isgajin kartaan, sameeya. Haddii ICE qof xirto, waaragtaasi looga soo daayo. Inta qofaa aqaano hadda ICE u xiran, ilaa hadda ma arkin qof loo soo daayo. Lawyerka ayaa soo dayn karin. Midaas ayaana xaqiiqa. Madaxda xataa xildhibaanada Columbus wax ma ka qaban karaan. Yaa lala dagaalamin ICE, provocation iyo dhicin. Sharci hadday ku weydiiyaan, u dhiib sharciga wal. Qof walba sharcigiisa, I-94kiisa, green cardkiisa, baasaboorkiisa haqa jeebkaa ku jiro. Haddaada baasaboorkiisa, naturalization certificate-kaaga qaado, hayso, jeebkaa kugu jirto, gaarigaa kuu saarnaato. Aan gabdhehe, hadduu sharciga kaa dhumay, sharcigaaga, dadka citizenka sharciga waddan ku joogo, sida ugu dhaqsada badan sharcigaaga ku doono. Gabar I-94 haystay shalay way joojiyeen. Ayadana waxay dhahday, ID-gay tustay, waxay dhaheen sharcigaagaan rabnaa, Maraykanaa ku joogtid, dada guriguu yaallaa. Way raaceen, way dabagaleen ilaa gurigeeda la tageen, I-94kay tustay. Waa u fiican yihiin hadday ilaa guriga ka daba tageen, haddaysan wadin oo detention centerka geenin oo Westerville ku yaallo oo meeshay dadka xafiiskoodaa geenin. Gabadhii alxamdulillah way raaceen, gurigeeday la tageen, way tusta ayadana, way ka soo tageen. Marka dad yahow Soomaalida, jaaliyada Soomaalida kuna Columbus Ohio lagu qiyaasa 60,000 ilaa 80,000. Xataa Hilliard operation ka wadeen, northka ka wadeen, meel walba, Gahanna, eastiga. Hal iska warqabo, hal la taxadaro. Waa Maxaan Faaraxoon idin leh, jimco wanaagsan.